Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii Kanguva. Goosgoos labaad aan inaba aan caadi ahayn ayaa lasoo bandhigay. 1 daqiiqo iyo dhowr ilbiriqsi ku dhowaad ayuu soconaa goosgooskan. Horta kii hore wuxuu uga duwan yahay oo uga blockbustersan yahay, saaxiibayaal, labada qeyb waa lagu tusaa Suuriyaaga oo Faranjeeska ah oo hadda xilligaana iyo Suuriyaaga Kanguva oo xiliyadii horaa markuu dagaalamayo. Labada qeybba waana la tusay, inaba caadi maaha. Labada qeybba waxaa waaye performancega oo la yimi Suuriyaa waa waali, saaxiibayaal. Filimkan kulley tiyaatarada wuxuu ka dhigi doonaa si waaliya ayuu ugu furmi doonaa filimkan tiyaatarada goordhow 4 maalmood kadib. Sidaa darteed marka filimkan teaserka markii la kala qaado, nuxurka yaray ku jiro waxa ay tahay teaserkan, maadaama teaserkii hore oo ku saleysnaay oo keliya labadii qabiil oo Bobby Deol iyo Suuriya oo isdagaalamayeen oo keliya ayuu ku saleysnaay teaserkii hore. Laakiin teaserkan, what a teaser waay teaserkan. Goosgooskan in lasoo hormariyo ayaa ficneed. Qaybtii kale, qaybtii hore teaser ma ahayn, goosgoos eed, cafwan, ka raali noqda. Goosgooskan waxaa ficneed in lasoo hormariyo, saaxiibayaal, waayo saameynta hadda uu leeyahay si kasii fiican oo weliba ka daran oo saameyn ah ayuu oo la imaan lahay filimkan Kanguva. Sidaa darteed marka hadeertaan xataa wax macnaa mala, maxaa yeele dheh hadeertaan waxa lagu dhisayo goosgooskan oo hadda lasoo daayo oo yar waxa uu yahay maadaama advance bookingka maanta albaabada loo furay ayaa lagu dhisayay goosgooskan. Goosgooskana saameyn aan inaba aan caadihin ayuu la yimid, waxaana lagu daawanayo luqad walba oo looga hadlay Indiya: Telugu, Tamil, Kannada, Malayalam, Hindi, wax la dhaafa malaha, saaxiibayaal. Luqad walba YouTube gooniya oo gaar ah ayaa lagu soo deynaya. Marka sidaa darteed filimkan horta goosgooskiisaan hadda lasoo daayay, anigu waxaan dhihi karaa waa goosgooska ugu fiican. Kii hore xataa waa uu ka fiican yahay kii hore, maxaa yeelay asaga dhanba wuxuu ku ekaayba qowmiyad isdagaalayso iyo waxyaabahaas ayuu ku ekaa. Laakiin goosgooskan labada dhinacba waana la tusa. Goosgoos ee Faranjeskan hadda dambe oo Suuriya oo ku matalayo Faransis, magaca Faransis oo ku matalayo Suuriya oo hadda doorkan hadda lagu jiro qarnigan 21aad oo ku matalayo, waana la tusa, saaxiibayaal, sidii diyaaradda uu u barsanayo, habka uu u dagaalamayo, mashaariicdiisa hadda ee micnaha socoto oo waqtigan hadda lagu jiro ah, dhammaanba waxyaabihii oo dhan waana la tusay. Marka waxaan dhihi karnaa waa goosgoos blockbuster, saaxiibayaal. Goosgooska hadda aan aragnay kolley 4 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman in filimkan tiyaatarada la saaro. Sidoo kale, saaxiibayaal, maqaalkan yar wuxuu qaas u yahay reer Qaan ama micnaha Salman Khan reerkiisa ayuu qaas u yahay. Maxaa yeele dheh Salman Khan iyo Arbaaz Khan laba filim oo blockbuster ayay iska lumiyeen markii lagu jiray taariikhda 1992dii iyo 93dii. Ma ogtiin, saaxiibayaal, filimkii Khiladi lagu magacaabayay 1992dii la sameeyey oo Akshay Kumar iyo actorka kale lagu magacaabaye xilligaas jiray oo Deepak Tijori ay isla wadeen, 92dii filimkii la daawaday, haddii aan idin dhaho waxaa loo soo bandhigay Arbaaz Khan ayaa loo soo bandhigay, ka war haddana uu bahalkii uu ka cagajiida. Laakiin Arbaaz Khan qaladka ma lahayn ee waxaa iska lahay Saliim Khan oo ah aabbaha dhalay Arbaaz Khan. Ayadoo sidaas ay ahayd, saaxiibayaal, oo filimkaas Arbaaz Khan aabihiis uu diido uu yidhi sheekadan kuma habboona wiilkayga Arbaaz Khan, waayo sheekadan aawadiin iyo Arbaaz Khan doorka uu joogo aad ayuu ugu sarreeya ayaa laleeyahay, sheeko ciyaaleed aa la imaadeena iskala laabtaa layidhi. Marka sheekadaasna waxaa waday Arbaaz iyo Mastaan ayaa wada, saaxiibayaal. Sidoo kale ayadana taariikh kaloo waxaa jirta, saaxiibayaal, oo asagana 93dii, sanadkii ku xigay 93dii, haddana sheeko kale waxaa loola yimid bahalkii familka reer oo reer Qaan oo Saliim Qaan aabahood oo aabaha oo u yahay Salman Khan ayaa markaa loo yimid. Waxaa la yidhi: "Salmaaqaano, waxaan kuu wadnaa film la yidhaahdo Baazigar ayaan kuu wadnaa," ayaa la yidhi. Salman Khan sheekada waa uu ka helay, inkastoo sheekada negative ee ahayd waa uu ka helay, maxaa yeelay Shah Rukh Khan door negative iyo door geesinimo ayuu ku matalaya filimka Baazigar, asagaana hogaamiye ka ahay, asagaana laadar ka ahay, waan xasuusanaa. Marka sidaa darteed door negative iyo door oo hero ah ayuu filimka iskula waday Shah Rukh Khan. Saas ay taana Salman Khan waa ka helay, laakiin maadaama Salman Khan iyo Arbaaz Khan ay xilligaas ay yaryaraayeen, sheekooyinka waxaa ka hagayay aabbaha dhalay oo ah Saliim Khan. Saliim Khan sheekada markii loo dhigo wuxuu yidhi: "Muwaalantiinuu," yidhi, "wiilkayga waa actor hogaamiya," oo yidhi, "door laadarnimaana qaadan maayo," yidhi, "filmaantan aawadiin iga wada, aniga ha ii keeninuu," yidhi, "door laadarnimaa ama xumaan eh."
Oo wiilkayga uu jilaayo ha ii keenin yidhi. Waxaa ii keenteen door hero ah oo bahalkii heromaysan aan inaba aan caadi ahayn oo ku matalaya filimka ii keena. Marka labadaas filim oo classic ahaa, saaxiib yaal, oo ilaa ay hadda Hindida qalbiyadooda aysan ka bixin, waxaa ka lumiyey aabbaha dhalay Salman Khan, Saliim Khan ayaa hawada ka saara, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadaas filim ayaa idin xasuusinayay oo hawada ka baxay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, Ajay Devgan iyo Aamir Khan ayaa waxay la kulmeen directorkii sameeyey, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayey Ishqi. Waa xasuusateena umaleynaa filimkaas 97-dii ayaa la daawado, film classic ah ayuu ahay. Labadan superstar marka waxay la kulmeen ayaa la leeyahay directorkii xilligaas filimkii sameeyey ee lagu magacaabayey Indira Kumar ayay la kulmeen oo 97-dii filimka kala kiciyey Ishqi. Ishqi wax badan aa ku xasuusanaa, heesihiisa classic, sheekadiisa classic, asagii blockbuster, waxa dhanba waa isla wada classic ayay ahaayeen, saaxiibayaal. Marka directorka xaflad meeshaana oo film directorkan film uu hadda oo goordhow tiyaatarada loo saari doono oo jeceel ah ayaa jira, saaxiibayaal, oo suubiye. Marka xaflad ahaan ayaa filimka loogu daahfurayay. Sidaa darteed Ajay iyo Ishqi ayagoo tixgelinaya directorkan Indira Kumar ayay xafladii kasoo qayb galeen ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed xafladda marka waxaa mikrofoonka qaatay Ajay Devgan. Wuxuu yidhi, "Indira Khan, waxaan kaa rabaa," ayuu yidhi, "Ishqi 2 sheeko ku saabsan inaad noola timaada." Aniga, wuxuu yidhi, ma sugi karo Ishqi 2 in 27 sano ee kasoo wareegato sugitaankiisa oo ilaa ay hadeertaana sheekada ee filimka aadan noo heynin, suurtagal ma ahaa, layidhi Indira Kumar. Marka Ajay sidaas ayuu ku hadlay oo marka waa dareemi kartaa Ajay markuu dhahay sheekada Ishqi 2 ayaan u baahanahay, wuxuu diyaar u yahay inuu sameeyo. Marka mikrofoonka asagana markiisa kale waxaa qaatay actorka lagu magacaabo Aamir Khan. Aamir Khanna wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi, sida walaalkay ama saaxiibkay oo ka dhawaajiyey Ajay, waxaan jeclahay, ayuu yidhi, anigana aniga ka Aamir Khan ahaan in qeybta labaad ama sequelka Ishqi 2 inaan arko anigoo kasoo dhex muuqanayo. Wuxuu yidhi, way adagtahuu yidhi, horta aniga iyo Ajay inaan mar labaad qeybta labaad aan suubino way adag tahay. Waxaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi, in doorarkeena loo dhiibo jiilka hadda jiro, in loo dhiibo ama caruurta annaga aan dhalnay ama hogaamiyayaasha kale, actariinta heerka labaad oo hadda jiro, sida, wuxuu yidhi, Varun Dhawan, Sidharth Malhotra, Kartik Aaryan, Sara Ali Khan iyo hogaamiyayaasha kaloo yaryarka oo hadda jiro in loo dhiibo ayaan ka jeclaan lahaa, yidhi, si box officeka ay u gelgelaan, ayaguna sumcad fara ballaaran ay ku helaan, si waqtigooda dahabiga ay uga faa'iideystaan. Laakiin markii dambe mikrofoonka waxaa qaatay Indira Kumar. Indira Kumar wuu soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi, aad ayaan u jeclahay, yidhi, horta mar labaad inaan wada shaqeyno aniga idinka. Duruufo jira awgeed ma aysan dhicin inaan mar kale aan idinla wadaago sheekooyinka filimkan, maxaa yeelay filimkan waan jeclaa inaan mar labaad aan suubiyo, laakiin waqti ayaa u waayey. Adinkuna mashaariic kale ayaa haysatiin, anigana mashaariic kale ayaa haysay, marka sidaas ayaan u waayey. Laakiin hadeertan, wuxuu yidhi, waan u fadhiisanaa shaqada filimka ee Ishqi 2, waan u kabagashanaa, uu yidhi, sheekada filimka inaan qoro oo aan diyaariyo ama adinka aan idinla wadaago. Almuhiim waxaa ah, yidhi, horta inaan idinla wadaago adinka sheekada markaa soo dhammaystiro ayaan idinla wadaagaa. Haddii markaas ay ku habboon tahay inaa adinka aad samaysiinna kabas way fiican tahay, ayuu yidhi taas. Laakiin haddii ay dhacdo in suurtagal ay noqon weyso oo jiilka hadda jira loo dhiibana, haddee muhiimadda, wuxuu yidhi, horta ina adinka aan idinla kulmo waa markaa sheekada soo diyaariyo. Wayna iga go-anta, uu yidhi, sheekada inaan soo diyaariyo. Markaan soo diyaariyana adinka ayaan idiin imaanaa, uu yidhi, si aad bal aad u ogolaatiin inaan sameysno. Haddii aad adinku aad diidiin inaad samaysiinna, haddii dadkii samey lahay adinkaan ka rabaa, uu yidhi, waayo adinka igu kalifay, uu yidhi, inaan qaybta labaad aan diyaariyo. Markaasna waxaa la rabaa, uu yidhi, haddii aan diyaariyo sheekada qaybta labaad, haddaan soo dhammaystiro, adinkay go-aanka uu idin taagan yahu dhahay inaad sameynaysiin, inaad dad kale u dhiibaysiin, adinkaan laka warsugaa. Marka kulley Ishqi 2 waa la sameyn doonaa ayaa laleeyahay, wadada ayuu kusoo jiraa. Sidoo kale, saaxiib yaal, sida tiimka Good Bad Ugly sawirkan ayay soo dhigeen. Sawirkaana waxaa waaye Adhir Ravichandran oo ah directorka filimka Good Bad Ugly oo sameynayo Ajit Kumar hogaamiye ka yahay iyo Arjun Das actorkan iyo marka directorkan ayagoo meel barafa joogo. Spain ayaa la joogaa, saaxiibayaal. Good Bad Ugly Spain ayaa lagu duuboyaa. Trisha atrisha koowaad ayay ka tahay filimkana. Kulley sanadka dambe 2025-ta Oktoobar ay Diwaalihi meelahaas ayay u badan tahay in la daawado, maxaa yeele dheh filimka Vijay Mayurja afeystada Pongal la daawanaa. Marka filimkaas shaqadiisana si xooli ayay u socotaa. Akna waa taqaaniin, waxawaaye line upkiisa waa isku toosan yahay. Filimka Good Bad Ugly markuu kasoo dhamaado wuxuu soo aadaa filimka Prashanth Neel AK 64 ayuu soo aadaa.
Kadib filim kale oo asagana waxaa jiro oo qeyb uu ka yahay filimka KGF Chapter 3 ayaa jiro, oo qeyb uu ka yahay AK 65 asagana lagu magacaabaa. Marka line upka Ajit Kumar sidaas ayuu iskugu toosaya. Sawirkan ayayna soo dhigeen, waxayna kusoo dul xardheen, saaxiibayaal, afargees GBU oo ah good, bad, ugly, macnaha qosol iyo xumaan iyo xanaaq, macnaha waxyaabahaas oo foolxumo aan dhehe, waxyaabahaas ayay kusoo dulqaleen. Kulley magaca filimka ayaa noocaasa, maxaan ka bedeli karnaahe? Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, waxaan la soconaa director Sanjay Leela Bhansali inuu hadda shaqadiisa uu bilaabay filimka lagu magacaabo Love and War oo Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal hogaamiye ka yihiin, oo sanadka dambe 2025-ta la daawanayo, shaqadiisana ay hadda bilaabatay. Haddaba markii halkaas ay shaqada filimka ay ka bilaabatay, waxaa daba socda marka, saaxiibayaal, in mar labaad ay wada kulmayaan Ranbir Kapoor iyo Sanjay Leela Bhansali. Sanjay Leela Bhansali marka asoo wareysi iyadoo laga qaadaya ayaa waxaa la weydiiyey, ka waran ayaa la yidhi, xilligii 2007-dii filimkii Saawariya markii aad sameysay oo tiyaatarada la saaray, in Rishi Kapoor oo ah aabbaha dhalay Ranbir Kapoor inuu ku dhaleeceeyey oo ku eedeeyey oo yidhi filimka Saawariya inuu burburo waxaa ka mas-uul ah directorka Sanjay Leela Bhansali, ma la socotaa ayaa layidhi. Haa ayuu yidhi, waa la socdaa uu yidhi xilligaas inuu dhaleeceeyey aabbaha dhalay Ranbir Kapoor, Rishi Kapoor, oo ah hadeertaana mana nool ninkaas, waa uu geeriyooday. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi xilligaas dhaleeceynta Rishi Kapoor wuu iisoo gudbiyey intaan filimka tiyaatarada aan saarin, maxaa yeelay asaga iyo rag kaloo qubara ayaa filimka daawadeen, waxayna dhaheen filimkan waxaa ku badan midabka buluga ayaa ku badan ayay dhaheen, waxaa laga rabaa kalarada inay dhexdhexaad ay noqdaan. Rishi Kapoor wuu ila taliyay, wuxuu yidhi kalarka buluga muuqaalka saayid ayuu ugu badan yahay, inaa ka yareysa ayaa la rabay, wiilkaygana ma kusoo baxayo uu yidhi. Anigana waxaas dhaq jalaq uma siin, maxaa yeelay filimka ninka sameeyey aniga waa directorka, aniga le go-aan ka qaatay filimkan in tiyaatarka la saaro oo blockbuster oo noqonayo ayaan iska dhaadhiciyo yidhi. Laakiin wuxuu yidhi waqtigaas oo xilligaas ay daawanayeen Rishi Kapoor maba ka gaari lahayn uu yidhi, haddii filimka xataa dib aan ugu laaban lahay, aaladda VFX iyo waxaasoo dhan aan ku tayeen lahay, dib ma ugu laaban lahayn uu yidhi, oo waqti fiican ma aanay heli lahayn. Marka sidaa darteed anigana waa ku adkaystay, tiyaatarada ayaa saaray. Tiyaatarada markii aan saarana filimkii waa oo burbura. Marka wuxuu dhahay Rishi Kapoor keliya ma ahayn uu yidhi waxa i dhaleeceeyey, waxaa yidhi waxaa kaloo i dhaleeceeyey isla Ranbir Kapoorkan hadda filimka ii sameynayo wuu i dhaleeceeyo yidhi. Wuxuu yidhi wuxuu ii sheegay filim maraxa inaa ii dhiibtay, sheekadiisa aan fadhin, sal iyo raad mid toona aan lahayn. Sonam Kapoor iyo aniga, wuxuu ii sheegay xataa, wuxuu dhahay aniga iyo Sonam Kapoor, wuxuu yidhi Ranbir Kapoor ayaa ii sheegay, wuxuu yidhi Sonam Kapoor iyo aniga kartoon oo keliya filimka ayaan ka ahayn uu yidhi, film ma ahayn uu yidhi, waa nagu qaladay director. Marka arrintaas yeesan mar dambe igu soo laaban uu yidhi, aniga hadeertaan sumcadeeda hoos ayaa u dhacay. Markaas weliba wuu cusbaayo uu yidhi, carcar ayuu ahay, kor ayuu usoo kacay, filmo blockbuster ayuu sameynayay xilligaas 2007-dii. Shaaruq Khanka Bollywoodka ayuu ahay, weliba Shaaruq Khan waa ay ka jiiftay. Shaaruq Khanka Bollywoodka waxaa ahay Ranbir Kapoor oo markaas dhalinyaro ahay soo baxay. Marka filimkaas markuu uu daadka uu ka qaadana, xoogaa hoos u dhac ayaa ku imaada ninkan odaygaa fankiisa. Ilaa iyo hal sano iyo bar wax filana ma uusan suubin. Marka dambe filmaan kale oo taxana ayuu qaatay, sidaas ayuu kusoo laabtay. Marka Sanjay Leela Bhansali ayaa ka dhawaajiyey in Ranbir Kapoorkii xilligaas isqabanay isaga iyo aabihiis ayaa hadeertaan filim ii suubinayo ayuu ka dhawaajiyey ninkan odagaa. Marka wuxuu yidhi waayihii hore waa laga soo tegay, hadda iyo dan ayay taagantaha. Marka hadda Ranbir Kapoor film fresh oo sheekadiisa ay fiican tahay ayaa u keenay, oo jecel saddex geesood oo dagaal ah, sidaasna wuu igu aqbalay ayuu yidhi. Hadeertaana shaqada filimka Love and War si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, waqti dhowna filimkan waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidaasna waxaa ka dhawaajiyey Sanjay Leela Bhansali, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.